Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka rajeynaynaa intaas wacyigelin baan wadnay, intaas dadaa la daaweynaya, intaas naf baa la badbaadinaya. Maantana ka hortagga cudurka kii ugu weynaa yimid oo ah talaalka. Talaalka dadka dhan waxaan ku boorinaynaa horta inay isduraan, sababta waxa weeye wuxuu siinayaa awood difaac ayuu siinayaa oo cudurkan ka celi kara. Laakiin isla markaas maaha dadku inay hilmaamaan in maaskiga la gashto, in gacmihii la iska dhaqo, in maxaa idhahdaa la kala fogaado, in meelaha dadku isku badan yihiin aan la tegin. Intaasoo dhanna meesha ka bixi mayso. Qofku waxaan rajeynaynaa Ilaahay hadduu idmo marka qofka laba jeer uu istallaalo in ay noqoto in qof walba uu helo immunity passport oo u ogolaanaya inuu meelaha la iskugu yimaado tago, inuu maaskiga dad haddii isla iyaga la tallaalo uu hor joogo uu asna iska siibo, in diyaaradaha adduunka loo kala goosho ya iyo wixii kaloo tasiilaada oo ka imaan karaya talaalkaas la qaato. Maanta baasboorkii hore oo lagu safri jiray oo airportka looga bixi jiray keligiis wax ma tiraayo. Waxaa wax tiraya waxay tahay inaad baasaboorka labaadna qaadatid oo caddaynaya inaad laba jeer istallaasho. Walaalayaal, horta kalsooni ku qaba talaalka, kalsooni ku qaba talaalka waa talaal fiican. Madax waaweyne isku soo kortay wadamo badanna, Ingiriiska oo kale hadda 11 milyan ayaa iska tallaashay, Faransiiska hore 5 milyan aa iska tallaashay. Afrika si fiican buu uga socdaa, adduunka si fiican buu uga socdaa. Hadda maanta halkaan ku daafurayna, Soomaalidana waa u soo bandhigaynaa. Maahan anagu laftigeena nafteena inaan nacno maaha, nafteena waa rabnaa, qoys iyo xaas ilmo ayaan leenahay. Marka cabsida hala joojiyo, horaha loo soo baxo. Waxaan rajeynayaa Soomaali inta kaloo hartayna in dadka dhan la wada tallaalo.